إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، باب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، إلى آخر الكتاب. Marka hore Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala isku kaaya soo celiyey muddo yaroo muddo adugu taqriiban aan u malaynayo wax yar inay ka siyaado tahay usbuucayn oon kala maqnayn, inaannu mar dambe dib isugu soo noqonno innagoo dib u bilaabayna kitaabkii noo socday ee Saxiixulbukhaari juskiisii shanaad. Kitaabka kolley caawa oo taariikhdu ay tahay 8-dii bishii Jumaadul Uulaa 1444, 1444, oo ku beegan 2-dii bishii Disembar 2022, taariikhduy sidaa ugu beegan tahay. Waa galab jumco ah oo hamiin sabti ah. Marka kitaabkan juska shanaad wuxuu nooga bilaabi doonaa kitaabu asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Inta aynan kolley waa ka dhergi doonaa dhexdiisa saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam fadaa'isha ay leeyihiin, martabaday Ilaahay agtiisa ka joogaan, inta ay la eg tahay unbaa uun nala kaga baabkan ama kitaabkaani ka hadli. Waxaan marka jeclahay hadal yar oo gogoldhiga inaan ka hormariyo saxaabada nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, martabadooda Ilaahay agtiisa iyo ummadda muslimiinta ah. Muslimiintoo dhani waxay muttafaqiin ku yihiin, weliba inta ahlu xaqa ah, Ahlusunna Waljamaaca, fadliga saxaabadu ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin iyo sida Ilaahay u ammaanay tabaaraka wa tacaala, oo weliba Qur'aanka ugu ammaanay ummaddan ummatu Muxamed, ummadda ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, ugu martabada sarreeya ee wax gaadhaya aynan jirin. Martabadooda culummada hadalkooda, nin la dhihi jiray Cabdullaahi bn Mubaarak oo caalim ahaa ayaa waxaa la weydiiyey Mucaawiya, wax laga weydiiyey. Waxaa Mucaawiye wax looga weydiiyena dee Mucaawiye waqtigiisii Muslimiinta dagaallaa ka dhex bilowday oo Mucaawiye iyo Caliy bin Abi Taalib u dhexeeyey. Marka dad badan oo dadkii Cali bin Abi Taalib taageersanaa ayaa niyad xumo u qaaday iyo mala xumo Mucaawiye u qaaday. Marka waxaa la yidhi, bal ka waran Mucaawiya? Wuxuu yidhi, maxaan ka sheegaa nin rasuulkii Ilaahay la tukaday oo nabigu markuu yidhi samica Allaahu liman xamidah, nabiga gadaashiisa ku jawaabay rabbanaa walaka alxamdu, ma wax laga sheegoo ceeba buu leeyahay? Waxaa leeyahay, bal ka waran isaga iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo taabici ahaa, oo nin salaax badan oo saalix ah, caalim ah, caadil ah, taqwo badan ahaa, oo muslimiintuna isku waafaqsan yihiin, waqtigiisiina xataa qolooyinkii faham xumadu qaaday oo muslimiinta ka baxay ay soo dhowaadeen, oo intuu joogay ayna wax dagaalaahi muslimiinta dhexdooda ka dhicin ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhi, ka warran ninkaa iyo Mucaawiye yaa fadli badan? Markaabuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Mubaarak, boor ama bus sankiisa ku biday isagoo nabiga la socda, Mucaawiye sankiisa, ila waa saxaabi, Cumar ibn Cabdilcasiis ma gaarayo. Inaad tiraahdo kee fadli badan iska daa, nabiga isagoo la socda sala allahu calayhi wasalama boor sankiisa ku biday, nacam, ma gaadhayo ninka la yidhaahdo Cumar, ninka Cumar ibn Cabdilcasiis. Heerkaasay joogaan ficlan. Axaadiista nabigana waa ku arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qoom Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u doortay suxbadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, inay Nebi Moxamed la saaxiibaan. Cabdullaahi bnu Mascuud oo saxaabi ah ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, ina Allaha nadara ilaa fii quluubi alcibaad, Alle wuxuu eegay addoomihiisa quluubtooda, fawajada qabla Muxamadin sala allahu calayhi wasalama khayra quluubi alcibaad. Rabbi qalbiga Nebi Muxamed inuu yahay quluubta addoomihiisa midka ugu khayrka badan buu Rabbi arkay. Faastafaahu linafsihi, markaabaa Ilaahay doortay oo risaaladiisa u doortay. Faibtacahahu birisaalatih, risaaladii iyo diinkii buu Ilaahay la soo diray. Marka idan khalqiga Ilaahay uu abuuray iyo addoomaha uu Rabbi abuuray kan ugu fadli badani waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, shakina kuma jiro, uguna qalbi wanaagsan. Cabdullaahi bni Mascuud warkiisa isagoo sii wato wuxuu yidhi, uma nadara fii quluubi alcibaad bacda qalbi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Rabbi haddana wuxuu eegay quluubtii addoommaha Nebi Muxamed ka gadaal, fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Rabbi wuxuu arkay saxaabadii nebiga quluubtoodu inay tahay midda quluubta addoommaha ugu khayr badan bacda nabiyillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fajacalahum wusaraa'a nabiyihi, markaabuu Ilaahay wuxuu ka yeelay Nebi Muxamed kuwa garbaha ka taagan ee xoojinaya ee u gargaaraya ee diinka Ilaahay u gargaaraya ee garab istaagay ilaa nabiga Ilaahay uu risaaladii alla guto buu ka yeelay oo Rabbi u doortay. Nacam, yuqaatiluuna calaa diinihi, waxay la diinkiisabay ay difaacayeen oo naftoodii u hudheen oo maalkoodii u hudheen oo dhiig u daadiyeen, dhiigna laga shubay oo laga daadiyey. Waa dadka marka sidaas ah. Rabbina tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aankaabuu ku ammaanay aayado weliba aad u badan Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caadiliin yihiin Rabbi ku tilmaamay, ammaanay, aad u ammaanay. Waxaa ka mid ahaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: Muxammadun rasuulu Allah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujada yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Muxamed oo loo jeedo, Rabbi u jeedo Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf Alqurashi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muxammadun rasuulu ullah, waa rasuulkii Ilaahay. Aayadaha sidaa ku soo arooray waa dhowr aayadood, aayaddanba ka mid ah. Waxaa ka mid ah qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Muxamed ma ahaanin ilaa rasuul unbuu yahay. Waxaa ka mid ah: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah, waa rasuulkii Ilaahay. Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macah, kuwa la jira Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo saxaabadiisii ah, ashiddaa'u cala alkufaar, gaalada Rabbi tabaaraka wa tacaala ku kufrisay, rasuulkii Ilaahayna ku kufrisay, kitaabkii Ilaahay soo dejiyeyna ku kufriyey, Rabbina cadowtinimo iyo colaad u guntaday, kuwaa aad bay ugu ad adag yihiin. Ruxamaa'u baynahum, iyaga dhexdoodana waa dad isu naxariis badan oo aad isugu naxariista. Dhinacaasi marka waa tacaamulkooda oo laba jaanib ah. Kufaartii Ilaahay ku kufrisay diinkii Ilaahayna inuu faafo hor istaagay oo doonaya inay nuurkii Ilaahay damiyaan, qaab bay ula tacaamulaan. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay rumeeyey oo awliyadii Ilaahay ah, min awliyaa'i Illaahi alsaalixiin ka midana, qaab bay ula tacaamulaan. Qolada kufaarta waxay ula tacaamulayaan bishidda, mu'miniintana waxay ula tacaamulayaan bilraxmati wallutfi. Sifadaa qof kastoo mu'minahoo iimaan leh waa in laga helaa. Dhinacaasi waa dhinaca tacaamulka. Dhinaca cibaadadooda iyo Rabbi ku xirnaantooda, Rabbi wuxuu leeyahay: taraahum rukacan sujada. Waxaad arkaysaa iyagoo raakiciin ah oo saajidiin ah oo tukanayaan. Faradka iyo waajibaadka keliya kuma gaabsanayaane, sunankana way badinayaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Wax uun yar haddii maa'da laga dhigo, yacni waxaa weeyaan sila, maaragta, wax uun yaroo hamiinka ka mida ayay jiifsan jireen, inta kalena waa tukan jireen. Haddii maada la camal siiyana hamiin maba seexa jirinba. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yarna xataa hamiinka kama seexan jirin. Dad waxay ahaayeen sida culummadu ku tilmaamaan ruhbaanun fi lleyl wa fursaanun fi nnahaar. Hamiinkii waa dad cubbaad ah oo cibaadada badan, maalintiina waa farisiin libaaxiye ah oo cadowga la diridha, oo laga yaabo yacni ragga qaarkood la dhihi jiray waxay u dhigmaan 1000 nin halkii qof. Dad sidaasay ahaayeen. Maxay cibaadadaas iyo jihaadkaas maxay ku doonayaan? Yabtaguuna fadlan min Allah. Fadliga Ilaahay oo la sheegayana waa jannadii, waa janna, jannay ku doonayaan. Naftoodii jannay ku gateen, naftoodii jannay ku gateen. Jannada waa la iibsadaa, jannada waa la iibsadaa, naf iyo maalba waa lagu iibsadaa. Lacagtay bixinayaani waa naftoodii.
Naftooda unbay bixiyeen, fii sabiili illaah bay ku jihaadayaan. Inta kalena daacadii Ilaahayna way gudanayaan oo farad iyo sunanba kama tegayaan. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan, ridihii Ilaahayna way doonayaan inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Siimaahum fii wujuuhihim, calaamadooda inay dad saalixiina yihiin, dad mu'miniina yihiin, dad Ilaahay caabuda yihiin, cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo bacda tawxiidi salaada ugu weyn, calaamadoodu wejigooday ka muuqataa. Simaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, sujuudda raadkeeda. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalama ummaddiisa waxa uu calaamadda uu ku yaqaano, ilaa khalqigii oo dhan baa lasoo wada jamcin doonaa, lasoo wada kulmin doonaa. Ummadda muslimiintu way yar yihiin markii loo eego inta kale tiradooda. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama dibi madow hal tina oo cad oo timihiisa ku dhex jirta baa muslimiintu ka yihiin, inta kale waa kufaar. Sidee buu nabigu uga garan? Calaamad bay leeyihiin aan ummadda kale lahayn. Ummadda kale waa ummad wada madmadow, naxdin iyo qamandhaco baa ka muuqata, dulli baa ka muuqda, laakiin ummadda muslimiinta wejiga iyo gacmaha iyo lugaha intii weysadu taaban jirtay unbaa ololaysa oo nuuraysa oo holcaysa. Sidaabuu nabigu ku garan. Waliajli dalikuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yudcaa ummatii yowma alqiyaamati guran muxajaliin. Ummaddayda maalinta qiyaame waxaa loogu yeeri kuwii wejiga iyo xibnaha caddaayow. Nacam, siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud. Nacam, tilmaantaas baa Ilaahay ku tilmaamay. Dadka sidaa Rabbi u ammaanay oo Qur'aankiisa xaqa ah uu sidaa ugu ammaanay, maceeb baa loo helayaa? Abadan. Ummadda iyagaa ugu fadli badan. Wuxuu kaloo Ilaahay aayad kale ku yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Waasaabiquuna alawaluun, sabqigu waa qolada dheeraysay. Tartan haddii la galo, haddii tartan la galo iyo orodo, qofka ugu horreeyoo dheereeya waxaa la yidhahdaa saabiq. Iyagu marka sabaqu maxay u hormareen? Iimaankii iyo islaamnimadii iyo nebigay u gargaaraan, ay garab istaagaan, naf iyo maalba ay u horaan, ay ummadda uga hormareen. Ayaga unbay ummadda uga hormareen, wax gaari karaahina ma jiraan. Waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, waa saxaabadii nabiga oo muhaajiriin iyo ansaar ka kooban, iyo waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwii ka dambeeyey oo taabiciinta la yidhaahdo oo ixsaanka ku raacay, radia allaahu canhum. Yacnii ciddii ixsaan isku raacda isku meel bay tagaan. Idan taabiciintii khayrka ku raacday saxaabada waxay ku xigaan oo darajada ka hooseeya ay yihiin saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Saxaabada lama gaadhayo, darajada labaadoo ku xigtana waa taabiciinta. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa ixsaanka ku raacay, radia allaahu canhum waraduu canh, Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna Rabbi bay ka raalli noqdeen waxa Ilaahay uu u diyaariyey la kulmeen oo karaamadii Rabbi ah oo jannada uu ugu diyaariyey. Wa acadda lahum jannaatin tajrii, Rabbi wuxuu u diyaariyey jannooyin ay dureerayso, qulqulayso, taxtahaa ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, qusuurta waaweyn ee halka uga dhisane deegaanka u ah iyo geedaha jannada ku yaalla hoostooda waxaa qulqulaya al anhaar, webiyaal badan. Oo maxay kala yihiin? Qur-aanku qaar buu caddeeyey, Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraat. Afartaas webi oo durduraya, mid biyo ah, mid caano ah, mid malab ah, mid khamro ah oo khamradan madaxa wareerisa ee caloosha xanuujisa ee xaaraanta aan ahayn unbaa Ilaahay sheegay. Anhaar unbaa un socota, markii un la tago unbaa la arki doonaaye. Ilaahay ahlu janna ha naga dhigo, Ilaahay ahlu janna ha naga dhigo. Khaalidiina fiiha abadaa, iyagoo weligood ku waaraya. Dalika alfawzu alcadiim, Liibaan weyn weeye arrintaasina, waa arrin Ilaahay Liibaan ku tilmaamay. Idan dadka Ilaahay sidaa ka yidhi miyaa la gaadhi? Lama gaadhayo. Wuxuu kaloo Rabbi leeyahay: laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraat waulaa'ika hum almuflixuun. Laakiin rasuulkii Ilaahay iyo kuwii la jirayba naftoodii iyo maalkoodii bay ku jihaadeen liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa inay kor u qaadaan. Kuwaasi khayraad badan baa Ilaahay agti u yaalla, kuwaasina waa kuwa liibaanay. Aayaadka marka ku soo arooray fadliga saxaabada iyo raadka wanaagsan ay reebeen iyo iimaankoodu siduu run u yahay iyo ikhlaaskooda aad iyo aad bay u badan yihiin. Nacam, sida nabiguba sala allahu calayhi wasalam axaadiidu ugu caddeeyey mansilada saxaabadu Ilaahay agtiisa iyo rasuulkaba ay ka joogaan, oo nabiguna uu weliba dadka u dardaarmay uguna yeeray xuquuqdooda in la dhowro, la ilaaliyo, la xafido oo la karaameeyo, oo aan saxaabadii nabiga la dhibin, qowl iyo ficil midna aan lagu dhibin. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyey, walxadiisu fi saxiixayn: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Ummadda iyo dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, kuwii nabiga la noolaaday, waayo waa saxaabadii nabiga sala allahu calayh waalih wasalama. Saxaabada nabigana culammada waxay ku tacriifiyaan man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan bihi wamaata cala aliimaan, waa qofkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama la kulmay isagoo nabiga rumaysan sala allahu calayhi wasalama, iimaankiina ku dhintay. Kaas baa la yidhahdaa saxaabi. Waa afdalu lumma, ayagaa ummadda ugu fadli badan. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday isagana fi saxiixayn inuu nabigu yidhi: laa tasubuu asxaabii fawaaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaba maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Hadalkan nabigu wuxuu u leeyahay bacdu asaxaaba miman ta'akhara islaamuhum, qoladii saxaabada weliba ka mid ahaydoo islaamkoodu uu gadaal ka yimid ayuu nabigu la hadlayaa. Ragga uu ka waaninayana waa raggii hore oo Ilaahay uu soo yidhi subxaana wa tacaala: wasaabiquuna alawaluun. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tasubuu asxaabii. Hadalkuna waa caam, asxaabtayda ha caayinina, waxna ha ka sheeginina. Fawaaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, low anna axadakum, axad adinka idinka midihi, anfaqa, hadduu sadaqeeyo, mithla uxudin dahab, mithla uxudin dahaba. Uxud waa jabal weyn oo aad u ballaadhan oo magaalada Madiina dhinaca waqooyi ka saaran, aad u weyn. Yacni markaad meeshaa joogtid eed jibaasha kalaytee ku wareegsan magaalada Madiina aad fiidhisid, Jabal ka dhirir badan waad arkaysaa, laakiin jabal la baaxida intuu ku fadhiyo ma jiro. Aad bay u weyn tahay. Meelo fara badanna sunnada nabiga way ku timid iyadoo la sheegayo, oo gaar ahaan ajarka iyo miithaal loogu soo qaadanayo. Waana jabal uu nabigu yidhi waa jabalaan jecelnahay, isaguna na jecel. Nacam. Low anfaqa, nacam, low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahab, axad adinka idinka midihi haddii uu sadaqeeyo jabalka Uxud oo kale oo dahab ah, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Mud maxaa la yidhaahdaa? Mud waa weel yaroo wax lagu beego. Soomaalidu shood iyo waxbay u yaqaanaan, iyo koombo iyo waxbay u yaqaanaan. Waa un wax yar, koombo yare wax lagu beego. Intaasoo kale oy ayagu bixiyeen, darajada ay ku muteen iyo meeshay gaareen ma gaari kartaan. Uxud oo kaleoo dahabaadnan bixiseen. Bal mudka iska daaye, nisfa almuddi oo ay ayagu bixiyeen qoladii hore saabiqiinta, kuwa saxaabadaahoo dambe hadday jabalu Uxud oo kale ay bixiyeen ma gaari karaan. Annaga maxaad u malayn marka? Waa dadka marka noocaasa, waa dadka marka noocaasa. Idan waxaa marka nagu waajiba xaqooda annagoo gudanayna, jecelna in Ilaahay nala soo kulmiyo, waa inaan jeclaannaa, waa inaan jeclaannaa. Nin reer baadiyaa baa nabiga u yimi sala allahu calayhi waalihi wasalama, su'aaluu weydiiyo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina alrajula yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Ninku dad buu jecel yahay, qowm buu jecel yahay, mana gaari karo, ma gaari karo meeshay gaareen. Saxaabada nabigu u jeedaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Ma gaari karno, umana dhowaan karno. Maxaanse ugu dhowaanaynaa? Xubbiga qalbiga. Haddaan qalbiga ka jeclaano saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, markaannu kitaabka dhex galnana waxa lagu sifaynayay sida laga sheegayo, takaad an tabkiya, qalbigaagu inuu kala dildilaacad u dhowaanaysa. Fadliga iyo sharafta iyo tadxiyada ay galeen oo diinku maanta inuuna soo gaadho ay sababeen ayaadan indhaha ceshan karin, ilintuu kaa daadan. Marka inaannu marka jeclaanno inay diinkeenna soo gaarsiiyeen, inay rasuulkii Ilaahay garab istaageen, inay naftoodii iyo maalkoodii u hureen, intaa oo dhan markaad eegtid, waxaa weeyaan qalbigaaga marka inuu jilco oo aad jeclaatid ayaa kugu dhalan. Adif ilaa daalika, maadaama darajada iyadu ay aad u hoosayso, aad u hoosayso, naxariistii Ilaahay haddaynana haleelin halis baan ku jirnaaye, lacalla Ilaahay wuxuu nagu badbaadinayaa inay tahay jacaylka iyo xubbiga aynu jecelnahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo saxaabadiisa. Waliajli dalika waxaa waajib ah in la jeclaado asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waliajli dalika ayaa culummadii hore oo saalixiinta ahaa oo salafka ahaa ayay aad uga hadleen xubbiga nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisii, iyo qoladii u mala xumaysa saxaabada nabiga laga beri noqdo oo hadal xumadooda iyo carab xumadooda ay saxaabadii nabiga iyo waxay ku sheegayaan laga difaaco. Weliba nin sheikha oo la yidhahdo Alimaam Ataxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi, kitaab buu leeyahay oo caqiidada qofka muslimka uu kaga hadlayo oo la yidhahdo Alcaqiidatu Ataxaawiya, waa mashhuur baan umalanaya, waa la yaqaan. Yaa waxaa ku jirtay markuu saxaabada ka hadlayay: wanuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yuu ka hadlayaa? Dadka muslimiinta ah oo ahlu xaqa ah oo saxaabada u niyad wanaajiya ka hadlaya.
Qolada saxaabada u niyad xumaysay oo u mala xumaysay oo baajiraan oo la yidhaahdo Raafida ama Shiica la yidhaahdo, oo hadda isaga kaaya dhiga inay aalubeytkii iyo rasuulkii Ilaahay ay jecel yihiin, wahum kadaba, wahum kadaba xaqiiqatan. Waana arki doonnaa waxay culummadu ka yidhaahdeen. Marka Imaamu Taxaawi wuxuu leeyahay: wanuxibu asxaaba rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga unbaanu jeclaanaynaa, walaa nufaridu fii xubbi axadin minhum walaa natabara'u min axadin minhum. Saxaabadii nabigoo idil baan wada jeclaanaynaa, annagoo jacaylka u wada simayna. Qaar ka mida intaanu muxuu ahaa jacaylkiisa ku xadgudubno, meelaha qaarkood ilaahnimo la gaarsiiyo, waana dhacday, saa ma yeelayno. Kuwa kalena kama bari noqonayno, waa dhacday. Qoladan hadda ka sheekayno Raafidada ah, Cali waa meel fog bay gaarsiiyeen, ilaa ay gaarsiiyeen inuu ilaah yahay, ilaa ay gaarsiiyeen inuu ilaah yahay. Markii hore waxay ka bilaabeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo isagaa kaga awlanimo badanoo madaxtinimada. Nabiga u wasiyoodo u dardaarmay, way dulmeen, way ka xoogeen. Sidaa darteed Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadiioo dhan, wax yar mooye, wax yar mooye, kulligood oo dhan way gaalaysiinayaan. Halkaasay ka bilaabeen. Waxay ku xijiyeen nabinimadaba Cali baa loo wadaye, Jibriil baa Nebi Moxamed kula kufay. Waa sii gudbiyeenoo waxay yidhaahdeen waaba ilaah. Caliyoo nool bay ku yidhaahdeen. Markaasuu inta laayuu gubay. Haddana waa dhacday, waa wax dhacay weeye, taariikhda laga sheekeeyo waa wax dhacay weeye. Qolada sidaasihi waxa weeyaan waxay ula dan lahaayeen, culummadan ka ogaan doonnaa. Ninka la yidhaahdo saxaabadii intoodii badnayd, haba ugu horreeyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Mucaawiya, ma maqli karaan lacanadooda. Cumar iyo Abubakar bay ku wardiyaan, wardi bay u tahay. Waa dadka saasa weeye. Marka way ku xadgudbeen jacaylkii Cali, nacaybkii Mucaawiyana waa ku xadgudbeenoo way ka bari noqdeen iyo saxaabo badan. Amaa muslimiintu sidaa ma aha. Saxaabada nabigoo dhan ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin fii darajatin waaxida, kulluhum nuxibuhum kullahum. Markaa buu yidhi ninka la yidhahdo Abu Jacfar Ataxaawi: wanabgadu man yabgaduhum, ciddii saxaabada nacda ama u cadhoota annaguna waa nacaynaa waana u cadhoonaynaa. Wuxuu ku daray: wabigayri alkhayri yadkuruhum, kuwii saxaabada nabiga naca oo u cadhoota baanu nacaynaa, oo haddana waxaan khayr ahayn saxaabada nabiga ku sheega. Walaa nadkuruhum ila bikhayr, innagu saxaabadii nabiga waxaan khayr ahayn ku sheegi mayno. Wa xubbuhum, jacaylkooda saxaabadii aan jeclaanno, diinun wa iimaan, waa diin iyo iimaan, wa ixsaan iyo ixsaan. Wa bugduhum, cadhadooda saxaabada loo cadhoodana, kufrun wa nifaaqun wa dugyaan, waa gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xadgudub iyo duqyaan iyo kufri weeye. Xaqiiqadu waa saas. Marka idan saxaabadii nabiga waan jeclaanaynaa, mana u cadhoonayno, waxaan khayr ahayna ku sheegi mayno. Jacaylkooduna waa iimaan, waa diin, nacaybkooduna waa kufri iyo nifaaq iyo duqyaan. Sidaa ha loo qaato marka caqiide ahaan. Qoladaas marka aanu nidhi saxaabada nabiga baa laga kari la'yahay, culummo badan baa wax badan ka yidhi. Nacam, ninka la yidhaahdo Imaamu Axmed ibni Xambal raximahullah Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: wa min asunnati dikru maxaasini asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama kullihim ajmaciin. Sunnada waxaa ka mid ah iyo dariiqada toosan ee mardiyada ah ee Ilaahay raalli ka yahay loogana raalli noqday waxaa ka mid ah saxaabada nabiga wanaaggooda in la sheego, waalkafi can aladii jaraa baynahum, wixii ka dhex dhacay iyaga dhexdoodana laga aamuso oon waxba laga sheegin. Faman saba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabiga qofkii caaya oo waaxidan minhum ama hal qof oo ka mida, fa huwa mubtadicun raafidiyun. Mubtadic wax aan Ilaahay sharciyeynin diin ka yeeshay, raafidiya weeye. Raafidadu ummadaha ama firaqa islaamka u nisbo sheegta kuwa ugu sharta badan bay ka mid yihiin. Waa qoladan soo hadda sheegaynay. Nacam, waa raafiduu yidhi kuwaas. Xubbuhum sunna, saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim ajmaciina jacaylkoodu waa sunno. Waadducaa'u lahum qurba, ducada loo duceeyaana waa qurbo Ilaahay loogu dhowaado. Markii magacooda la sheegaba waa inaanu nidhaahnaa radia allaahu canhu. Nacam. Waaliqtidaa'u bihim wasiila, iyaga oo lagu daydo oo fahamkoodii diinka la qaato oo dariiqadoodii ila nabigii bay raacayaane waa wasiilo Ilaahay loogu dhowaado. Waalakhdu biaathaarihim fadiila, aahaartoodii ka timid ee laga wariyey iyo axwaashoodii raadkoodii oo la qaadana ayaduna waa fadiilo. Waxaa kalaytoo ka mid ahaa oo hadalladaasoo kale laga wariyey Imaamu Malik ibni Anas, imaamu daari ilhijra. Waxaa wax laga weydiiyey qoladan raafidada ah oo saxaabada nabiga u mala xumayso wax ka sheegta. Wuxuu ku jawaabay: ina haaulaa qawmun araaduu alqadxa fi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam falam yumkinhum dalika faqadaxuu fi asxaabihi xataa yuqaala rajulun suu kana lahu asxaabun suu walow kana rajulan saalixan kana asxaabuhu saalixiin. Qoladan raafidada hadda waxaanu nidhi dantay ka lahaayeen maxay tahay inay Cali sidaas ugu xadgudbaan? Ma diin jacayl bay ka tahay? Maya. Waa sidan Imaamu Maalik uu sheegay. Qoladaasi waxay dooneen inay nabiga sala allahu calayhi wasalama ay wax ka sheegaan oo jarxiyaan oo dhaawacaan, saasay dooneen. Jarxigu waa afka. Qof haddii xumaantiisa lagaga sheekeeyo oo la yidhaahdo waa beenlow, waa khaa'in, waa ballanfuryo badan yahay, amiin maaha, sidaa haddii lagu yidhaahdo oo dhagaha lagaaga buuxiyo, ma waxbaad ku aamine? Nabigay damceen inay sidaa yeelaan, laakiin waa u suurogeli weyse. Waa hee, waa u suurogeli weyse. Markaa ka bacdi bay saxaabadii nabiga ku jeesteen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Soo ma aragtid? Oo maxay doonayaan? Saxaabadii nabiga markay dhaawacaan oo ka ceebo sheegaan oo dadka ay nacsiiyaan, meeshii waxaa soo baxaysa nabigu nin fiican ma ahayne nin xun buu ahaa. Bidaliil suxbadiisii iyo saxaabadiisii daya waa dad xun weey. Hadduu nin saalix oo fiican ahaan lahaa saxaabadiisi waa fiicnaan lahayd. Halkaasay ka rabaan, sooma? Soomaalidu sooma tiraahdo qof haddaad rabto inaad aada ogaatid xaaladdiisa, isaga xaaladdiisa ha weydiinina, saaxiibkiis weydii. Dadkuu la saaxiibiyo dadkuu la socda see yihiin, sooma? Dad wanaagsan dadkii la socdahi waa wanaagsan yahay, dad xun dadkii la socdana waa sidoo kale, sooma? Ujeeddada dhanay leeyihiin markay nabiga sala allahu calayhi wasalam meel ay Xabag ceeb ah ay uga dhejiyaan ay waayeen inay saxaabadii aadaan si dadku u yidhaahdaan nin fiican hadduu yahay dad fiican baa saxaaba u noqon lahayd. Sidaa buu ku jawaabay Imaamu Maalik raximah allahu tacaala. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa dadka arrintaas ka hadlay nin la yidhaahdo Abu Zurcat Alraazi, oo taqriiban dabaqadii Imaamu Axmed oo ka ahaa. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta alrajula yantaqisu axada min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam faclam annahu zindiiq. Haddii aad aragtid nin saxaabadii nabiga qof ka mida hoos u dhigaya, waxaad ogaataa inuu zindiiq yahay. Zindiiqu munaafiqna ka sii xeel dheer, gaalnimo weyn baa u qarsoon, muslin maaha. Wuxuuna doonayaa diinka wax fasaadiye inuu dhex geliyo. Af Soomaali maxaa lagu odhan marka? Af Soomaali maxaa lagu odhan? Xagga buu ka sheegayaa diinkuu, xagga ka dhaawacaya, xagguu ka dhaawacaya, xagguu ka dhaawacaya, ilaa dadku diinka nacaan. Nin macallinkay baan weydiiyey, zindiiq af Soomaali iigu sheeg. Wuxuu iigu jawaabay wadar diinoodle. Wadar diinoodle, soo ma hal diina ma leh, wadar dhan buu wataa. Wadari maxay tahay? Waa jamaaco, soo maaha? Hadba meeshuu joogo unbuu midabkeeda leeyahay. Baalkan jirjiroolaha la yidhahdo, jirjiroole, hadba meeshuu marayo soo midabkeeda ma yeesho. Waa sidaas. Hadduu nasaaro la joogo waa nasraani, hadduu yahuud la joogo waa yahuudi, hadduu shiico la joogo waa shiici, hadduu sunnada ahlu sunno la joogo sunnu isu ekaysiiyaa. Waa nin noocaasa weeye. Marka wuxuu ku tilmaamay zindiiq. Waxay isku asturayaan dalladda koro islaamnimada, hoosna shar iyo balaayay ka afuufayaan oo diinka macaalimtiisii bay rabaan inay tirtiraan. Sidaasuu marka yidhi Abu Zurcat Alraazi, haddaad aragtid saxaabadii nabiga qof ceebaynaya ee ka ceeba sheegaya, waxaad ogaataa inuu yahay zindiiq. Waa sii fasiro, wuxuu yidhi: wadalika ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama xaqun, waalqur'aanu alkariimu xaqun, wamaa jaءa bihi xaqun. Rasuulka Ilaahay waa xaq, qur'aankii lagu soo dejiyena waa xaq, waxyigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam uu la yimid ee Ilaahay kala yimidna waa xaq. Xaqaasoo idil annaga yaana soo gaarsiiyey? Yaana soo gaarsiiyey? Saxaabadii nabiga. Ayagii bay rabaan inay wasaqeeyaan si aanu shaki u qaadno oo nidhaahno waa kadaabiin beenlowyaa sida iyagu rabaan, soo ma? Dabadeedna maxaa ka dhalanaya? Nabi la soo bixiyey, qur'aan la soo dejiyey iyo sunna midna ma jirto. Saasaa ka dhalanaysa, soo ma? Waa siduu ku celiyay. Bal dadka culummadahi meeshay wax ka bixinayaan bal eeg. Wa inamaa addaa ilayna dalika kullahu asaxaaba. Intaa oo idil waxaana soo gaarsiiyey waayo waa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Wa haaulaa, kuwaas raafidadahina, azanaadiqa, waa zanaadiqo, diin ma leh, waa munaafiqiin, waa uur ku mariidilayaal. Diinkay waxay doonayaan inay naga shakigeliyaan iyo Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yajraxuu shuhuudanaa, shuhuuddayadii xaadiray Nebi Moxamed iyo wixii Ilaahay ku soo dejiyey ee na soo gaarsiisay innaga bay doonayaan inay jarxiyaan. Haddii maxkamad lagu keeno, dembi lagu haysto oo markhaatiyaal lagu keeno, markhaatiyaalka markhaatiga ay kugu furaan si aan lagugu qaban, jarxi baa loo sameeyaa, soo ma? Dadkii hore saa waagii hore oon shareecada iyo lagu xukumi jiray, ninkan aniga iima galo baalka la yidhahdo markhaati, maxaa dhacay? Waa taariku salaad, khalaas. Yaa markhaati? Taariku salaad waa faasiqe, yaa faasiq markhaati gashanaya? Iyaguna saas bay doonayaan.
Saxaabadii nabigoo wada cuduul ah, cudala ah, oo Ilaahay tacdiiliyey oo rasuulka Ilaahay tacdiiliyey bay waxay doonayaan inay dhaawacaan oy jarxiyaan, si loo yidhaahdo waxay noo keeneen oo ayagu ay markhaatiga ka ahaayeen oy shaahideen oo qur'aankii iyo waxyigii ahaa waxba kama jiraan, si ay noo fahamsiiyaan ayuu leeyahay. Yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana liyubtiluu alkitaaba waasunna, si qur'aanka iyo sunnada nabigaba ay u buriyaan. Maadaamay sidaa yihiin, faljarxu bihim wlaa wahum zanaadiqa. Jarxiga in la jarxiyo ayaga ku habboon, waana zanaadiqo. Waa u dhammeeye marka hadallada. Marka culummada qofkii akhriya umuurtoo dhan bay marka bannaankay iman. Ummad ahlu diina oo diin raba oo aalu beyt jecel inaynan ahayn baa soo bixi, inaynan ahayn ayaa soo bixi, waana ka muuqataa dhaqankooda. Nacuudu billaahi min haaulaa, kuwa iyo caqiidadoodaba xun oo liidata ee faasidka ah iyo bidcadoodaba Ilaahay baan ka magan galnay. Kitaabkii baan marka u noqonaynaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innagoo on gogoldhig ka haysanna saxaabadu waxay tahay unbaan kitaabka marka gelaynaa. Kitaabu asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, baabu fadaa'ili asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadaa'isha ay leeyihiin iyo martabada iyo makaanada Ilaahay agtii ka joogaan iyo nebiga agtiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waman saxiba annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qofkii nabiga la saaxiibay oo muddo la socdoo la joogay, aw ra'aahu amaba arkay fii xaalati xayaatihi, intii nabigu noolaa nabiga arkay, laxdo yarba ha noqotee, ilbiriqsiba ha noqotee, oo min almuslimiina muslimiinta ka mida, fa huwa min asxaabihi, saxaabadda nabigu ka mid yahay. Ninkii suxbo dheer nabiga la yeesho, muddo nabiga la socday, iyo ninkii hal mar arkay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam la kulmay, muddo yaroo gaabanba ha noqotee, min xaysu sharafi suxba, sharafka suxbada markii loo eego waa sawaasiya. Amaa mawaaqifta qaarkood iyo sabqiga iyo kala horaynta waa lagu kala fadli badan yahay, waa lagu kala fadli badan yahay. Nacam. Sufyaanu can Camrin qaala samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma yaquul xadathana Abu Saciidin Alkhudriyu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam ila aakhiri alxadiid. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, can Camrin huwa ibnu Dinaar, qaala Camr bni Dinaar samictu, waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdo, lianna Jaabir kaana saxaabiyan ibna saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabi. Rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu, nacam, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul, wuxuu odhanayaa Jaabir: xadahanaa Abu Saciidin Alkhudriyu, Abu Saciidin Alkhudri baa noo xadiisooday. Idan Jaabir bni Cabdillaah wa huwa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar wa huwa Abu Saciid Alkhudri. Waana dhacdaa, laakiin ma badna, ma badna, naadir bay dhacdaa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, Abu Saciid baa wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ya'tii, waxaa imanayo cala annaasi dadka zamaanun, zamaan baa soo mari doona, waqti baa soo mari doona, fayaqzuu waxaa duulaya Oo fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah ku duulaya, fi'aamun min annaas, ay jamaacaatun min annaas. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan way isweydiinayaan: fiikum man saaxaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa cid nabigii Ilaahay la saaxiibtay? Maxay u weydiinayaan? Man saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalama afdaluhum, ka nabiga la saaxiibay baa ugu fadli badan, walacalla biducaa'ihi wa salaaxihi in loogu gargaaro, ila waa sabab salaaxa iyo baryaha iyo ducadaba khayr badan baa Ilaahay ku xasiliyaa. Saasay u weydiinayaan. Nacam. Fa yuqaalu, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: fiikum man saaxaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa cid nabigii la saaxiibtay? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayuftaxu lahum, markaabaa loo furi oo cadowgoodii laga guulsiin, cadowgoodii baa laga guulsiin, bifadli illaahi awalan tabaaraka wa tacaala wa bifadli salaaxi asaxaaba wa ducaa'ihim. Nacam. Huma ya'tii cala annaasi zamaanun, dabadeed haddana dadkii waxaa soo mari doona oo u iman doona zamaanun zamaan, fayaqzuu, way duulayaan, fi'aamun min annaas, jamaaco dadkii ka mida. Fa yuqaalu lahum, markaas baa loo odhan, dadkay u tageen baa u odhan ama ayaga dhexdoodaba isu leh: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa cid la saaxiibtay asxaabtii nabiga? Ila bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama afdalu lumma wa asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, bacda asxaabu nabiyina afdalu nnaasi altaabicuuna lahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Marka hadda waxaa la weydiinayaa, saxaabadii waa dhammaatay, inqaraduu, waxaa la weydiinayaa wax saxaabadii nabiga la saaxiibay ma idinku jiraan oo taabiciyiintii ah? Hal fiikum, adinka ma idinku jiraa, man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qof la saaxiibay saxaabadii nabiga? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam. Fayuftaxu lahum, markaabaa loo furi, liannahu ummadda weli kama dhammaanin alfudalaa, fudaladii iyo khayrkiibaa yaallaa weli jooga. Nacam. Uma ya'tii cala annaasi zamaanun, zaman kalaa iman doona, fayaqzuu, waxaa duuli doona oo duulaya, fi'aamun min annaas. Suma ya'tii cala annaasi zamaan, zamaan baa imanaya, dadka u imanaya oo labadii zamaanoo lasoo sheegay ka dambeeya, oo fayaqzuu, waxaa duulaya, fi'aamun min annaasi baa duulaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhan: hal fiikum, miyuu idinku jiraa, man saaxaba asxaaba rasuuliillaah, man saaxaba asxaaba rasuuliillaah? Marka waa saddex waay, soo ma? Asxaabu rasuuliillaah, attaabicuun, uma atbaacu taabiciin weeye. Marka waa saddex darajo. Markaabaa waxay leeyihiin oy ku jawaabayaan, fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Saddexda qolaba waa fudalaa, qarnigay noolaayeenna waxaa loo yaqaanaa alquruunu almufadala: qarnu saxaaba, qarnu taabiciin, qarnu atbaacu attaabiciin. Sidaa bay marka noqonayaan. Marka xadiidkani waana soo maray, wuxuu nagu soo maray kitaabkii hadda aanu soo dhammaynay oo ahaa Calaamaat nubuwa. Marka wax aan iman ayuu nabigu ka hadlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka marka sida loo tartiibiyey, saxaabada baa ummadda ugu fadli badan, taabiciintaana ku xigta, atbaacu taabiciin ayaana ku xiga.
Saddexdaa qarnina waxaa la yidhahdaa alquruun almufadala. A'immada cilmiga asalka u yahayna soo gaarsiiyana qarnigaa saddexdaa qarni bay ku jiraan, saddexdaa qarni unbay ku dhex jiraan. Waliajli dalika quruunu lmufadala culummadaa joogtay ayaa waxaa lagu magacaabaa salafu haadihi alumma. Waa dadka dariiqadooda lagu dayanayo oo diinka a'immada noogu ah oo cilmigayna soo gaarsiiyeen iyo aaraa'dooda iyo dhaqankooduba qalbigu ku daawoobo. Nacam. Uma xadiidka ka dambeeya, Zahdam ibnu Mudaribin qaala samictu Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam khayru ummatii qarnii ثuma aladiina yaluunahum ثuma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraanu falaa adrii adakara bacda qarnihi qarnayn aw halaatha ثuma ina bacdakum qawman yashhaduuna walaa yustashhaduun wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun wayanduruuna walaa yuufuun wayadharu fiihim assimanu. Zahdam ibnu Mudaribin Aljarmi qaala samictu Cimraan ibna Xusaynin radia allahu canhuma. Cimraan saxaabiyun ibnu saxaabi. Yaquulu, Cimraan oo odhanaya baan maqlay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa wuxuu yidhi khayru ummatii, ummaddayda kuwa ugu khayrka badani qarnii, ay ahla qarnii, qarnigaygan kuwa jooga weeye. Ummadda laga hadlayaahina waa ummatulijaaba, ummaddii nebiga ajiibtay ee dacwadiisa iyo diinkiisa ajiibtay wey, mu'miniinta ahaa. Yay kuwaasi yihiin marka? Qarnigii nabiga iyo waqtigiisii dadkii joogay waa saxaabadii, cala alidlaaq ayagaa ugu khayr badan bilaa munaasaca. Uma aladiina yaluunahum, uma markaa ka bacdi aladiina kuwiibaa ugu khayr badan ummaddayda yaluunahum la xidhiidha saxaabada oo aqrabuhum ah, kuwa ugu dhow, waayo kuwaasi waa taabiciintii saxaabadu wax bareen. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, waayo waa atbaacu attaabiciin. Idan xadiidkan iyo xadiidkii horeba waa isla mid. Ummadda ummatu Muxamed, ummatu lislaam, waxaa ugu khayr badan saxaabadii nabiga bilaa munaasaca, waxaa ku xiga taabiciintii, waxaa ku xiga atbaacu taabiciin. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisan in badan waxaan ku barannay oo na soo maray nana soo mari doona axaadiista nabiga laga wariyo ka sokow saxaabada nabiga ficilkooda iyo qowlkooda iyo iftahoodaba wuu daliishadaa. Limaada? Liannahum khayru nnaas, liannahum khayru nnaas. Taabiciintana waa daliishadaa, liannahu waa darajada labaada saxaabada ku xigta, soo ma? Atbaacu taabiciin mararka qaarkood buu u degaa, gaar ahaan dabaqada Imaamu Maalik iyo imaamu maaragtay Shaafici iyo ragga la ka ag dhow dhow, aqwaashoodana na axyaanan waa soo qaataa. Intaa ma dhaafo, intaa ma dhaafo. Dadkaa la ammaanay oo xadiidka lagu ammaanay wax ka hooseeya Imaamu Bukhaari ma soo qaato, warkooda ma soo qaato. Idan saxaabadii iyo taabiciintiiba dhaqankoodii iyo sunnadoodii iyo iftahoodii iyo fiqigoodii iyo cilmigoodii waa la qaadan, waa la qaadan. Nacam. Ayib, marka uma aladiina yaluunahum, marka waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Qaala Cimraan falaa adri, wuu ka shakiyey, shaki baa galay. Falaa adri adakara bacda qarnihi, Qarnigii nabiga miyuu sheegay ka gadaal qarnayni aw alaaan? Ma labuu sheegay mise saddexaa baana kala laba wuu hubaa, laba wuu hubaa, midka saddexaad baa shaki kaga jira, soo ma? Bacda qarni saxaaba laba wuu sheegay, midka saddexaad baa ayaa shaki kaga jira, laakiin waa sax qarnigii saxaabada iyo laba qarni oo ka dambaysa bes waa. Riwaayado kale baa noo iman doona oo shakigaa bixinaya. Ayib, uma ina bacdakum, gadaashiinna waxaa ahaaday, yacni bacda hadihi halaati alquruun, qawman qowm yashhaduun, markhaati furaya, walaa yustashhaduun, lamana markhaati weydiiyo, cidina ma markhaati weydiin. Ya nin odaya baa waxaa la yidhi iska reer baadiye ah baa meel oo niman uun madaxii joogaan oo askari waardiyeynayso buu isagoo oon fiiri islabuu iska soo galay. Askarigii baa qabtoo yidhi, oday yaa ku keenay meesha? War yaa i keeni lahaan baa lig isi soo siiyey buy. Soo ma aragtid, cidina ima keenine, anaa iskeenay. Waa noocaas oo kale. Laa axadun talaba minhu min ashahaada, ma aragtaa, isagaa iskeenay, iska markhaati furaya, yaa kuu dirsaday? Shahaadadana ama xuquuq baa ka laasimta ama xuquuq baa lagu waayaa, soo ma? Soo ma aragti, yaa dirsaday? Waxay ku tusinaysaa diin la'aan. Haddii shahaadada lagaa dalbo, shahaadadaad og tahay fur, shahaada beenna ha furin, soo ma? Yacni meel oon dacwa ka socoto, gari ka socoto, hadduu yidhaahdo anaa ka markhaati kacaya, yaa kuu dirsaday? Tuhma, calaamatu su'aalaa saaran kaas. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, waxaa kuwaa ka dambeeya qowm yashhaduun walaa yustashhaduun, yacni way markhaati furi iyadoon la markhaati weydiin. Laba macnoba culummadu way ku sheegeen. Waxaa la yidhahdaa jira shahaada xambaar, markhaati xambaar. Odayaasha garta maaragtay muxuu ahaa garta geli jiray way yaqaanaan, manaba aqbalaanba sida badan, ma aqbalaan, naga daayay leeyihin, dhib kaleyna gelinaysaa. Ma uu xaadirin, laakiin nin xaadiruu ka warramaa looma dirsan, ma aragtaa? Yaxmiluuna ashahaadata min gayri taxmiil, ayadoon loo dirsan oon la odhanin bal ninka hebela wuxuu arrintaa ka og yahay inta dhowrna la isku daro ka soo balqaada, ayadoon la dhihin buu asagu lig isi soo siin. Waxaa kalay ku fasireen aw yu'adduuna min gayri talabi aladaa, ama ayadoon la odhan maxaa markhaati aan loo keensan buu asagu iska markhaati furi. Taa marka lama oggola. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, way khiyaanayaan lamana aamino. Shahaadadoodaan la aaminaynin laguma kalsoonaan karo, ammaanadii loo dhiibayna xajin karin laguma kalsoonaan karo. Qofka sidaasa markhaatigiisa miyaa la qaban karaa? Kuwa saasabaa imanaya. Nacam. Wayanduruuna walaa yuufuun, nadar iyo wacdi iyo yaboh bay gelayaan, mana oofinayaan. Soo ma aragti? Markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, wayadharu fiihim asiman. Waxaa aada uga muuqata waa dad buurbuuran weey, aad bay u buurbuuran yihiin. Dee buurnaantu dee waxaa weeyaan waa buurnaantu, yacni si kale in xadiiska loo fasira mooye, dad baa iska buurbuuran, sooma, oo sidaba Ilaahay u bixiyey. Laakiin culammadu waxay ku fasireen raximahum ullah, yani qof kastoo buuranayo una cabsanine, rasuul nabigu sala allahu calayh wasalam waxay culammadu ku fasireen walmacnaa, macnaha lagala jeedo, yacdumu xirsuhum cala addunyaa, dadaalka ay adduunyada taxsiilkeeda ugu jiraan baa aad u weyn, aad u weyn, oo nin walba wuxuu doonayaa Sidee buu xoola u helaa? Uma fiirinayo xaguu xoolaha ka keenay, amin xalaalin am min xaraam, xalaalow ka keenay mise xaaraan. Haddaad weydiiso, almuhim dhaqaalo in la sameeyo weeye, maxaa kaa galay meesha laga samaynayo ku leeyahy. Ya argii geelayda ahaan jiray, raallaha iga noqdeen, dadku ma wada aheen. Geelayda waxay ku heesaan geela hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Ninkaa weeye marka ninka la haystaayo waa kaas. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin culummadu, yacdumu xirsuhum cala addunya waaltamatuci bimaladaatiha, muxuu ahaa, bimaladaatiha, yani way ku raaxaysanayaan yani macaankeeda iyo cunitaankeeda, xataa tasmana ajsaaduhum, ilaa dee waxaa weeyaan ajsaaddoodu ay cayisho. Cayilku xaggee ka yimid? Xoolo xaaraana. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, nacuudu billahi min dalik. Hilib kasta ee xaaraan ku cayila naar baa mudan. Ilaahu naaran kaa magan galnay. Allahuma ina nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Idan marka saddexdii qarniyo hore, qarnu saxaaba, qarnu taabiciin, muxuu atbaacu taabiciin, quruun khayrku badan yahay, fadligu badan yahay, cilmigu badan yahay, warcu badan yahay, taqwadu badan tahay. Kullamaa taqwada iyo waracu u batana khayrka iyo barakadaa badata. Wixii ka dambeeyabaa fasaadku bilowday, wixii ka dambeeyey ayaa fasaadku bilowday. Zamanba zamankuu ka dambeeyana ka sii shar badan, zamanna zamankuu ka dambeeyo ka sii shar badan. Oo annagan hadda joognaba asmino waxaan soo marnay sida hadda wadcigu yahay laga fiicnaa baa la soo maray, soo ma? Kuwa hadda jooga oo naga dambayn doonaana waxay dhihi doonaan wakhti khayr labaan soo gaarnay oon hadda jirin. Zaman zamankuu ka dambeeya waa saas. Nacam, sidii Anas ibnu Malik uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.